Weeraradii Israa'iil ayaa weli socda, iyadoo 24-kii saaca ugu dambeeyey meelo kala duwan lagu dilay oo Gaza ah ilaa iyo 27 ruux oo 10 ka mid ay caruur yihiin. Arrimahaasi goobaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Rafa iyo weliba goobo kale. Israa'iil dheg jalaq uma siinin barnaamijyada la wado oo ah in xabadda la joojiyo oo markaasi loo hiliyo nabadda, laakiin waxaa jira barnaamij iminka ku jira gacanta reer Falastiin iyo Xamaas oo ah hindisaha ay Israa'iil soo jeedisay shuruud uga dhigayso in xabadda la joojiyo, taasoo ay sheegeen reer Falastiin in ay ka baaraandegayaan oo wakhti ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen Netanyahu iyo raggiisu inay qorsheynayaan weerar kama dambaysa oo dhinaca dhulka ah oo lagu qaado magaalada Rafa oo ah meesha ay iminka degan yihiin halka milyan iyo barka oo ah xuduudda dhinaca Masaarida. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegayaan in aanay jirin haba yaraatee arrimo ku saabsan xagga biniaadanimada intii la rabay oo culays xoog leh uu jiro, macluulina ay jirto iyo nafaqa darro dhinaca caruurta ee Gaza oo 7 bilood dagaalku uu ku socdo. Wararka kale ee ka imanaya Gaza iyo reer Falastiin waxa ay sheegeen in la dheehday ama la daawaday muuqaal laba ka mida dadkii la haystay ee la afduubay 7-dii Oktoobar ee 2023, oo ruuxna uu yahay 64 jir lagu magacaabo Keith Siegel oo haysta dhalasho Maraykana, kan kalena uu yahay 47 jir Israa'iiliya oo isagana lagu magacaabo Umri. Nin walbaa gaarkiisa ayuu u hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey dhibaatada uu ku jiro siday hadalka u dhigeen oo ah culays xoog leh iyo dhibaato iyo cabsi iyo inay bambooyin arkayaan, ayagoo ka codsanaya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu qaato nabadda oo markaas lagu dadaalo maxaabiista in la iswadaarsado si ay markaas u xoroobaan. Ninka Kiis lagu magacaabay 64 jirka ah, 7-dii Oktoobar waxaa lala soo qabtay afadiisa ama xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Aviva, laakiin waxay fursad heshay bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2023, markii toddobaad la joojiyey xabadda ee la iswadaarsanayay maxaabiista, ayay nasiib u heshay inay iyadu markaas gacanta Xamaas ay ka baxdo. Muuqaallo ay duubeen qoysaska dadka la haysta ee labadaas qof ee la dheehday iyo dadka kaleba waxay Netanyahu ku tirtirsiinayaan inuu qaato nabadda oo uu saxo heshiiska xabad joojinta, kadibna markaas maxaabiista la iswadaarsado si ay dadkaasi usoo guryo noqdaan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dadka reer Israa'iil inay dhammaantood qabaan, mujtamac caalamkuna intiisa badan uu qabo, Netanyahu inay ka go-an tahay dagaalka inaanu joojin, isagoo arkaya halka keliya uu ku baxsan karo inay tahay inuu dagaalka daba dheereeyo meelay la tagtaba, iyagoo u arka haddii nabad la gaaro in isaga culays uu soo fuulayo oo ah dembiyada loo haystay ee dhinaca gudaha iyo weliba culaysyada uu ka geystay marinka Gaza 7-dii bilood ee lasoo dhaafay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda Gaza ayaa waxaa laga warsugayaa arrinka ku saabsan wadahadalkii dhinaca Masaarida oo Israa'iilna loo gudbiyey barnaamij, Falastiinna loo gudbiyey barnaamij oo qolo walba ay ka jawaabi doonto, taasoo u muuqata inay adag tahay in qolo walba ay yeesho qolada kale waxa ay markaa doonayso. Laakiin arrinka la doonaya waxa uu yahay in xabad joojin la sameeyo, maxaabiista la iswadaarsado, isla markaasina nabadda loo heliyo. Dadka dhintay 34,500 ayay kor u dhaafeen reer Falastiin, 77,500 dadka badanna way dhaawacmeen, laakiin waxaa intaa ka badan dadka ku jira dhulka hoostiisa ama dhismayaasha ama ganacsiga ama guryaha ama isbitaalada oo ah dadka aan la ogeyn raqdoodii iyo ruuxoodii toona. Wararka kale ee dhinaca Gaza waxay sheegeen gabar yar oo Sabtidii hore hooyadeed la dilay oo hooyadeed oo meyda laga soo saaray caloosheeda in lagu baxnaaninayay isbital ku yaala Rafa, laakiin gabadhii ay saqiirtay. Dhakhtarka ka mida dhakhaatiirta gabadha la tacaalayay oo lagu magacaabo Maxamed Salaama waxa uu yidhi: "Anigii rag kale waxaan isku daynay in gabadhu ay caafimaad hesho, laakiin arrintaasi suurtagal ma noqon."